Bi aad u kibirsan tahay no midda kale saaxiib, qofka foolxun, qofka foosha waxaa la rabaa inuu noqdo qof humble oo degan oo qalbi wanaagsan. Qof foolxun oo kibir badan intee laga keenaa wisbiyo?
Anuu hambala ku garaacayna adiga.
Yep, taleefankaas waa ku qarsan karaa sankaaga, iska badhiisa.
Ninkayga saas uma weynaa ciyaarta maa joojisay.
Iskama warqabto walaal, annaga kuu jeeda aad isku hadda xooga xooga ku ciyaaraya maa xoog.
Yaa.
Maxay ku imaataa foolxumada?
Waxyaaba badan ay ku imaadaa.
Maxaa ka mid a?
Kama kuna roho chafu weyne.
Weeni suranbaya.
Yaa.
Marka aniga leedahay soo maxay isku kaxaajinaya marka?
Anaa kula dee game intuu ka dhamaanaya.
Maanaha leedahay anaa kule.
Yaa.
Isbiisa waa celi mtoto mbaya maanaha leedahay waxaas.
Anaa kula adiga ma hadli kartid. Su-aasha ku weydiin la ka jawaabaysaa.
Anaga nin naga weynaa jira oo dee howlahaas ku fiican inuu sharaxo. Waxaa socdaala WhatsApp ku weydiinaynaa si u kala baxdo foolxumada qaabka ay kala tahay. Waxaa sheekada socdaal waaye, socdaal arrintaas aad u kala yaqaanaa.
Kasoo baxday Carlo madaxiisa maxaa ku dhacay 2 sano hadda lasoo dhaafaa ka sheekeynaya waxaas haddaa i weydiinaya. Baxi kartid wallah. Naa kaa badaa jirta. Gameka ma jarta?
Min.
Waa maano siine. Sankaaga ma weyn waa kuus kulahaa. Waan soo dheeraysan karaa waxaan. Ma ogolaanaya waa kana weydiiye Carlo. Madaxii. Ma hadishid?
Sug, waxaa fiirinayaa.
Qoftan TikTok lagu dhex wareejinayo dumaashadii ayaa waa.
Gamekan haddaa kala badaweyno.
Okay.
Waa kala tegaynaa.
Good.
Sawa sawa.
Okay.
Cabdi, su-aalaha aad bay u qaldan yihiin. Ninkan 1.2 baa daawanaysa. Dee ninkan meesha ambassadorka meesha waay soo ma o.
Ha, ma anigaa leecanaya?
Ma ninkan dadkiisa way 1.2 baa daawanaysa, mar kale ballan soo yiri. 1.2 haddaad daawanayso, me wax mu iga badiyo, mu 100 iga badiyo. Shan qof oo productive ah ka fiican dadka badan, soo ma?